Maxkamadda gobolka Banaadir maanta waxaa ka soo muuqday Cabdinuur Aadan Ibraahim oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed, wuxuuna halkaa ka ahaa agaasimo waaxid, isagoona ugu magacawnaa hantidhowrka gudaha. Cabdinuur ayaa waxaa loo haystaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu la shaqayn jiray, islamarkaana lacagaha ay dadka ka qaadaan uu ururin jiray, sida maxkamaddu ay sheegtay. Cabdinuur ayaa waxaa la sheegay in akoonkiisa lacag ka badan $300,000 dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu keedin jiray, islamarkaana si maalinla ah akoonkiisa uga saari jiray min $300 si dadka Al-Shabaab ay doonayaan loogu diro. Cabdinuur ayaa waxaa la sheegay in laga soo xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, sida maxkamaddu ay sheegtay. Cabdinuur oo la weydiiyey waxaa ka jira in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu lacagaha uga qaabilsanaa ayaa waxa uu sheegay sida tan.
Xasan maxaa isku tihiin adiga?
Xasan waxaa isku nahay qaraabaa nahay.
Qaraabo sidee ah?
Oo ilma adeer.
Ilma adeer intee in la ego?
Wallaahi adiga ma hadda wixii abtirkii iyo wixii meeshaan iskaga imaanayn kolley ma xasuusto, laakiin inaan ilma adeer nahay oo isku deegaan naho.
Ilma adeer maxaa u taqaan adiga?
Ilma adeer waxaa u aqaanaa dadka oo mataqaanaa qaraab ahaan, ehel ahaan isku abtirsado oo isku dhow oo haddana mataqaanaa isku deegaan oo meel ku wada yimid.
Farqi ma u dhexeeya qaraabo iyo ilma adeer?
Qaraabo haddee uun qaraabo guud waa ka sokeeya, ilma adeeraan nahay, laakiin in hebel
See ilma adeer ku tihiin? Abtiri adoo abtirso, adigana isagana waa abtiri.
May, asagoo abtirkiisa Xasan Ibraahim Xasan ma dhaafi kari.
Xasan?
Xasan Ibraahim Xasan ma dhaafi kari.
Ilma adeer see ku tihiin marka?
Waa una ilma adeer nahay, kurga oga ilma adeerna nahay. Oday adeerkay dhalay, adeerray dhihi jir. Marka hadduu adeerkayba dhalay, aniga saas adeerkay in ilma adeer ku nahay.
Waxaan rabaa nina abtirkiisa aqoonisay ilma adeer ku tihiin. Abtirkiisa ma taqaanid?
Waxaan ku nahay ninka isku deegaana nahay. Adeer aan mataqaanaa aabihiis aan dhihi jiro, aabihiisana waa la hubaa adeerkay inuu yahay, laakiin in hebel hebel hadeetii hadda aan dhihi karin.
Cid kasta oo isku deegaana ilma qaraabo miya, ilma adeer miya? Daa isku deegaana dhahde.
Haddaad isku deegaan tihiinna ma haddii qaraabo noqdo waxma ku jaban.
Farxaan Xuseen Maxamed, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka, maruu maxkamadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Cabdinuur uu yahay midka Al-Shabaab ugu qaabilsanaa ururinta lacagaha ay dadka ka qaadaan, islamarkaana maalin weliba akoonkiisa ka bixin jiray $300, islamarkaana loo diri jiray shakhsiyaadka Al-Shabaab howlaha uu qabta, sida uu hadalka u dhigay.
Markii koontadan la fiiriyo, mudane guddoomiye, lacagtu waxay ugu soo dhacaysaa koontada, sidaan sheegay, dad kale oo kooxda argixisada ayay ka imaanaysaa. Dad kale oo kooxda argixisada ayay si weyn uga imaanaysaa, lacag weyn oo 70,000, 20,000, 30,000 ayaa ka imaanaysa. Kadib lacagtaas waxaa loo bixinayaa qaab isku mida oo saddex 300 ah bay koontadiisa uga baxaysaa. Lacagtu si weyn ay ugu soo dhacaysaa, qaab isku mid oo saddex 300 ah ayay u baxaysaa. Ilaa waxaa dhex martay 50 transaction, 50 mar baa bangigaas lacag laga saaray ama koontadaas lacag laga saaray 50 jeer. 50-kaa jeer markii hal mar laga reebo, hal transaction markii laga reebo, 49-ka kale waxay u baxeen si isku mid oo min 300 ah. Waa page-ka labaad ee bank statementiga markii la fiiriyo. Haddana waxaa xusid mudan, mudana guddoomiye, in tusaale in ku dhow 30 mar ay one day bixeen oo hal maalin, tusaale 14-kii bishii shanaad 2021, hal maalin ah ayaa 30 jeer oo isku mid a waxaa laga saaray 300, 300, 300, 300. 15-kii bishii afraad 2021 oo bishii ka horreysay bishaa shanaad ah, ayadana saas oo kale ayaa 300 saddex maalin hal maalin laga saaray. That means waxay ku tusinaysaa ama taa micnaheedu, mudana guddoomiye, waxaa waaye markii la fiiriyo bogga labaad waa isku mid keliya. Sidaan sheegay, eedaysane ayaa waxay soo dhigaysaa 21,000, 21-kii kun baa mushaar ahaan loo bixinaya. Halkaas, mudana guddoomiye, waxaa laga cabiri karaa shaqadii uu eedeysanuhu u hayo kooxda oo ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee ah mushaar bixinta. Dhammaan pages-ka bank statementigu, mudana guddoomiye, sidaas ay muujinayaan. Muddo hal sana ah ayuuna shaqadaas hayay. Statementiga markaad si fiican u fiiriso, pages-ka qaar dhammaan waa saddexdii boqol, saddexdii boqol, saddexdii boqol, saddexdii boqol bay ku baxaysaa. Wax soo dhex galaya xitaa ma leh.
Ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa sidoo kale maxkamadda ka dalbaday in Cabdinuur uu galay ama ay ku caddahay saddex qodob oo dembiga quseeya ee maaliyadda la dagaalanka Al-Shabaab.
Maxkamadduna ay ka doonayaan in ay xakun ka soo saarto arrintaasi.
Asagaa ogolaaday in lacag 300,000 ah oo si sharci darro ah ay ku samaysay kooxda argixisadu oo dadka Soomaaliyeed ay ka qaaday, si baadan ooga qaaday, in uu ku hayo koontadiisa, ku maamulo, kadibna kooxdu ay ku fuliso ujeedooyinkeeda gaarka. Saas daraaddeed, mudane guddoomiye, aniga oo soo koobaya, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku si waafaqsan qodobka 110, 163, wax shakiya ugama jiro maxkamadda horteeda in eedeysanuhu uu galay dembiga lacag dhaqista, dembiga maalgelinta argagixiso iyo dembiga ka mid noqosho urur argagixiso, weliba asagoo ah shaqaale dowladeed oo qaata mushaar ay dowladda Soomaaliya siiso oo ah canshuurta laga qaado ummadda Soomaaliyeed. Asaga oo dhinac ka dhibaataynaya ayuu dhinac kalena lacagtoodii qaadanaya. Maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku wuxuu maxkamadda ka codsanayaa inay eedeysanaha ku hesho dhammaan saddexda eedood ama saddexda qodob een kusoo eedaynay, mid kastana ay ku xukunto ciqaabta ugu badan ee ku xusan, maadaama eedeysanuhu uu double agency ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.